الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan wadnay inaan ka sheekeysano macnaha tasaa'ulaat daruuri ah loo baahan yahay qofku inuu isweydiiyo si uu u xaqiijiyo muraad Allahi fi xayaatihi. Mar haddaan soo hordhignay hadda xikmadda ka dambeysa dacwada Qur'aanka uu noogu yeerayo inaan ku fakirno kownkan oo aan taalacno, aan fiirino kownkan oo samaawaadka aan fiirino, arladii aan fiirino, waxaan idhi marka horeyso waxaana laga dhaadhicinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimadiisa. Marka labaad waxaana laga dhaadhicinayaa kownkan Ilaahay suu u abuuray, suu u sameeyey, suu u cajaa'ibu leeyahay, xikmadda ka dambeyso, yani hadafka ka dambeeyo, iyo runtii muxuu ahaa sida Ilaahay uu noogu nicmeeyey, annaga uu noogu sakhrine, waana laku barayey. Haddaba waa barnaamij aada u dheer, waa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan, ka sheekaynta runtii laga sheekeeyana aan laga dhargeynin, aadna saameyn qalbiga ugu yeelanayo. Weliba Qur'aanka Ilaahay marka uu soo bandhigayo xaqaa'iqda kownka ee uu hadfaayo inuu qalbigeena si fiican ugu beero weyneynta iyo qadarinta Allah, jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala, iyo u hogaansanaanta iyo ka dambeynta awaamirtiisa, inaan addoon u noqono subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaan isweydiineynaa, waan ognahay Ilaahay inuuna abuuray, noona abuuray inaan isaga caabudno. Su-aasha halka taalla waxa weeye: limaada khalaqana Allahu linacbudahu? Ilaahay inaan caabudno muxuu noogu abuuray? Su-aal gariiba muuqata weeye, qofkuu la yaabi karo. Macnaha Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ku abuuray inaad i caabuddo. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun, Ilahi subxana wa tacaala. Sababtu waa maxay? Ma Allah baa cibaadadeenna u baahan subxaana wa tacaala? Kalaa huma kala. Haddaan annaga Ilahay caabudi weyno, addoamo fiican u noqon weyno, ma Ilaahay baa wax ka nusqaamayaan? Kalaa huma kala, maya, oo suuragal maaha. Wataan kusoo aragnay xadiidkii bilowga aan soo qaadanay muxaadaradeena ugu horeysay oo aan istusaaleyneynay, oo Ilaahay xadiisulqudsi uu ku lahaa: haddii kiina idinkugu horeeyo, kiina idinku dambeeyo, jinnigiina insigiina aada noqotaan calaa atqaa qalbi rajulin yani waaxid aada noqotaan, yani maa zaada fii mulki shay-a. Calaa afjari qalbi rajulin waaxid aad noqotaanne, maa naqasa dalika min mulki shay. Ilahi subxana caza wajal Ilahayna uma baahno, cibaadadeenna uma baahno. Haddaan ka daysanane waxba ka naaqusima Ilahi subxana wa tacaala. Haddaba waxaan rabaa su-aasha waxaan isu weydiinayno bal inaan isdareensiino xikmadda meeshaa ku jirto. Xaqiiqatan markaan fiirin waxa weeye, Ilaahay subxaanahu caza wajalla inaan caabudno wuxuu noogu abuuray waa isagoo doonaya inuuna karaameeyo, waa isagoo doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qiimo weyn inoo yeelo. Maartay, war Ilaaha weyn ee kownkan abuuray, kownkaa aragtay baaxadda uu leeyahay iyo runtii cilmiga iyo khayrka ku kaydsan intuu leeyahay aad soo aragtay, kownkan ee runtii cilmiga iyo wax xaqaa'iq dhex yaallo la yaab kale Ilaaha samaystay, ee samaawaadkan samaystay, abraajta iyo nujuumta kawaakibtaa samaystay, abcaadda iyo runtii waxyaalaha aadka u ballaaran waasica samaystay, haddana maamula isku dubariday oo xikmada iyo cilmiga iyo qudrada la yaab kale ku maamulaya. Kownkaana Ilaaha iskale, adiguna aad tahay addoonkaa yar ee kownka weyn la abuuray ka mid ah kuwooda ugu daciifsan, ugu taagta daran leh, ee runtii kowkabkii ardiga ahaa ee noqonaya markii kownka loo fiiriyo dhibic noqonaya, dhibic kasii tahay, weliba dhibic ka yaraa kasii tahay. Adigaa sidaa ah oo saa u taagta daran leh ayaa haddana runtii ka samaysan waxaa la yidhaahdo mataqaanaa nutfatan min maniyin yumna, dhibic maniyo marada laga xaaqo, laga dhaqdhaqo, markay ku dhacdo dhul jirka meesha ka taabatan la iska nadiifiyo ayaad ka abuuran tahay. Intaad dhulka joogtane waxaa calooshaadii aad ku wadataa qurun iyo wasaq, markaad dhimatane kaa urayaan godka la gelinayaa tahay.
Adigaasaa u yaallo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu min khalqigiisa dhankaa ka soo dooray inuu kula hadlo oo khitaab kuu soo jeediyo oo rasuul uu kuu soo diro oo kitaab uu soo dejiyo, kadibna uu kuu furo baab weyn oo ah inaad xiriir la yeelato oo Ilaahay aad calaaqa la samaysato oo fursad laguu seeyo inaad Ilaahay la hadasho, la munaajooto, danahaaga u bandhigato, fursad laguu siiyo inaad tacaaliimtiisa la yaab kale, xikmadiisa la yaab kale aada la kulanto, cilmigiisa uu ku baro oo aad qaadato, sharcigu kuu soo dejiyey, nidaamku kuu sameeyey aad ku naalooto oo ku nicmaysato oo ku baraarto ayaa fursad laguu siiyey. Waxaa fursad laguu siiyey saacad walba intaad soo istaagto adigoo Ilaahay hortiisa taagan, Rabbiyow inaad tiraahdo, danahaaga sheegato oo uu ku maqlo, uu ku soo dhaweeyo subxaana wa tacaala. Waxaa la yaab leh weliba axaadiista nabigu weriyey sala Allahu alay wasalam noo sheegay, waxaa ka mid a runtii adigoo saa u taag daran leh oo miskiinka ah oo daciifka ah oo hadda runtii gacanta Ilaahay aan ka baxsan karin, Ilaahay uu u jeedo, u arkayo oo maqlayo, ayaa waxaad samaynaysaa khilaaf aad khilaafto amarkiisa, macaasi iyo dembi iyo xumaan baad samaynaysaa. Wuu kuu jeedaa, wuu ku asturayaa, ku fadeexayn mayo. Markii aad ku dhacdane hore kaa qaban maayo, waa kuu sugayaa, waa kuu kaadinayaa ilaa aad toobad keento. Markaad toobad keentana toobadaadu ku farxayaa, wuu ku soo dhaweynayaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Soo maaha xaqiiqatan Ilaahay inaan baranno oo saa u baranno oo saan u caabudno inay tahay macnaheeda Ilaahay uuna karaamaynayo oo na sharfayo oo na qadarinayo annagoo makhluuqaas ah? Laa shaka nimankan reer galbeedka inay sayniska ay barteen moodo in wax ku yihiin ismoodsiiye, markay arkeen kownkan weyninkiisa iyo baaxadda uu leeyahay, ay arkeen insaanka tabardaradiisa, shaki baaba kale. Waxay yidhaahdeen abuuritaankeenaba khalad baa ku jiro, maxaa yeele kownkan naga weyn see ugu dhex noolaan karna, see u maamulan karna, see u ahaan karnaa? Ilaahay subxaanahu watacaala kitaab buu soo dejiyey, ku siiyey fikrad waadixa, aragti qurux badan oo kugu baray kownkan wuxuu yahay. Waa makhluuq adoo kale ah, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Waa makhluuq tartiibtii nidaamkii Ilaahay u dejiyey iyo haybadda u yeelay ku socdo. Waa makhluuq haddana caabid ah oo addoon ah, Ilaahay addoon u ah oo Ilaahay u hoggaansan, amarka Rabbi qaadanaya. Uu kuu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala, hadda aduna amarka Rabbi a qaadato, noloshaadu waxay noqonaysaa mid ku sifaysan quruxda la yaabka leh ee kownkan ka muuqato, habku u nidaamsan yahay, habku u dekaysan yahay, habku u urursan yahay, quruxda uu leeyahay noloshaaduna yeelanaysaa. Taasoo si baraatika ah taariikhda loogu soo arkay markii ambiyada Ilaahay oo Rabbi ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa qalbigooda ka buuxay darteed, iimaan ka soo burqanaya darteed, ummadaha diinka u keeneen, iimaanka ugu yeereen, xaqaa'iqdaa tusaaleeyeen, nuurka afkooda ka baxayene Ilaahay kownku ku ekeeyey, dad badan ay ku hanuuneen. Dadkaasi noqdeen marka ayagana dad saalixiina oo wanaagsan oo sharaf badan ilaa nabigeen laga soo gaaray sala Allahu caleyh wasalam. Dadkii raacay waxa ay dhigeen, taariikhday sameeyeen, kownka waxay ku sameeyeen, raadka ay ka tageen ilaa maalinka maanta markhaati laga wada yahay. Inaan Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala macnaheedu waxa weeye inaanan cid kale caabudin oo aan noqono runtii dad Allah oo keliya khaalis u ah, Allah oo keliya khaalis u ah, dhan kale aana fiirinayn. Khaalis markaan u nahay macnaheedu waa maxay? Cid kasta oo Alla ka soo hartay waan ka xornahay. Waxaan xor ka nahay bini aadan kaleeto, xor baan ka nahay. Waxaan xor ka nahay arwaaxda sharta badan dadku aaminsan yihiin ay ka baqaan, xor baan ka nahay. Waxaan ognahay makhluuqaad inay tahay. In kulu man fi samaawaati ardi ilaa aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacadahum cadda wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Waa addooma annagoo kale ah, nafci ma laha, durna ma laha, waxay galaan ma laha. Waxaan ka xoroobaynaa oon xor ka nahay in bini aadan annagoo kaleeta ah hawadiisa iyo wax isagu jecel yahay intuu sharciya noogu dhigo oo qawaaniin noo sameeyo, kadib aan dabanashlayno oo jiro joog aan dhahno, oon wuxuu xalaalaya xalaashano, wuxuu xaaraantimeeyene aan xaaraan ka dhigno, amarka Ilahina aan diidnane. Ilaahay waa naga xoreeyey, waxuuna yidhi makhluuqaadko dhan waa addoomo, kulli Allah waa inay hoggaansanaadaan, sharcigana Alla keliya iska leh subxaana wa tacaala, cid kale taladaada ma laha. Kor madaxa u qaad, hoos ha u dhigin oo ha gundhinin oo ha noqon mid addoon adiga kula mid ah u dulaysan ha noqon, ma arkaysaa, usuu doono uu kaa yeeli karo ha ahaanin.
Runtii waa xorriyad dhammaystiran meesha ugu dambeysa qofka inuu ku gaaro. Inaan Allah kaliya caabudno haddaan u noqono, macnaheeda waa maxay? Inaan fursad u helo mar waliba, saacad kastaba Ilaahay aan kula sheekaysto, Ilaahay aan kula sheekaysto, danahayga aan usoo bandhigto, mar waliba aan ku noolaado weheshiga Ilaahay, garabsiga Ilaahay, muxuu ahaa, yacni ay qalbigayga, ruuxdayda iyo kayaankayga o dhanba ay aada uga buuxsanto xaqiiqada ilaahnimada Alleh iyo rabbinimadiisa. Markaane aan ahaado qof dhadhansanaya oo dareemaya addoonnimada uu addoonka yahay. Runtii dadka caarifiinta waxay dhihi jireen iimaanku sidiisaba shay hadal lagu cabiri kara maaha, waa wax la dhadhamiyo, ma arkaysaa? Dhadhankuna wuxuu ka imaanaya bartaan soo sheeg ka imaanaya macnaha. Walidaalika sow runtii su-aal mudan ma ahayn inaan isdharaano Ilaahay maxaa inaan caabudno uu noogu abuuray? Jawaabtu waxa weeye, wuxuu inaan caabudno noogu abuuray inuuna karaameeyo, uuna sharfo, na qiimeeyo, inuuna xoreeyo oo axraar madax bannaan madaxooda kor u kacsan yahay aan aqaano aan ahaano, inaan fursad qaaliya oo aan la arkaynin uuna siiyo, oo waa maxay? Inaan Allah subxaana wa tacaala xiriir sokeeya ah oo macaan badan aan la yeelano. Hami kastoo isoo galo isaga aan u bandhigto, xaajo kastoo isoo aado isaga aan ka doonto, cid kale aan wax weydiisan. Faidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aan ahayn daa'iman nin macnaha dhex socdo, noloshiisa dhan bay ku dhisan tahay. Maxaa ka qurux badan, maxaa ka sharaf badan? Ilaahu adaa ku mahadsan inaan addoommo kuu nahay. Ilaahu adaa ku mahadsan inaan cid kale caabudaynin. Ilaahu hortaadaan ka qiraynaa, adduunkana u sheegaynaa inaan kaligaa addoon kuu nahay, cid kalena addoon aan u ahayn. Bini aadanka o dhanne iyo ummadeennan ugu yeerayno Allah oo keliya inay addoon u noqdaan oo ay helaan xorriyad kaamila. Ilaahayow, subxaanaka yaa rabbi, intii yareedoon diinkaaga arkay, khayrkaana arkay, waa ku nicmaystay, waan ku farxay, waan ku raaxaystay oo macaan aan runtii qiyaasi karin, aan cabiri karin aan ka helay. Ilahu adaa ku mahadsan. Hada wabillahi towfiiq.